Kish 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 kish. Haddaa aragtid taageera kooxda Arsenal oo waashta, haddaa aragtid xumaan ha fahmin. Gartiisa waaye. Citydii lahay form xumay ku jiraan saan waaye. Right now kooxda Manchester City FA Cup-ka finalkiisa joogta. War Citydiyaaba treble qaadi rabtee, karaama kaa tabin. Manchester Citydii oo la caynayay, oo Taaga Bella keliya uu la jiray, oo Taaga Bella wax walba u saadaaliyey, ayaaba hadda League Cupna qaaday, rabtanay qaada Premier League iyo FA Cup. Kaalaba adiga wax ka dhawaaq arrinkan waa kana, waa la yaabayaha mooye ummadda qoysan. Arsenal guusheeda, alla Nico Gonzalez, maxaad malaayiin qof oo taageera Southampton iyo malaayiin kale oo mucaarad ah maxaad qalbad u jibisay? Southampton goolka ay dhaliyeen iyo say ugu dabaaldegeen iyo daqiiqada kadib sheekada meesha ka dhacday iyo farxaddii Pep iyo wadna xanuunkii mucaaradka iyo goolka, goolkii hore, goolka oo Nico dhalina banaanka dhalinay, waa kii ilmaha ay dhaliyeen jawaabtiisa waay. Alaab le liin ama dhagax ah ayuu ka dhex bixiyey goolahayaha kooxda Southampton. Ka warrama Man City waxay ugu timid kubadda cagta ciyaarihii caawa dhacay, guushii Arsenal, Newcastle dhulka laga taagay. Hambalyaa lee kooxda Arsenal, wax weyn ayaa halkan ka dhacay. Wax badan ayaa muuqaalkan soo fiiri doona ilaa xilli dambe waaye. Dad soo jeeda muuqaalkan uu ku soo gaaray, laagta ku babsii muuqaalka oo share garay, ha iloobeyn barteena YouTube markaa inaad subscribe dhadan waayo. Markaan muuqaalkeena markaa runtii aan bilaawno muuqaalkeena, aan ku bilaabno kooxdan ay leeyihiin Manchester City. Aan ku bilaabno Manchester City. Taageerayaashooda hami iyo reeweyna leeyihiin. Seasonkeedii xumaa oo la dhahay waa kana horyaalkay ka hareen, xaalad la dhahay, hal mar wuxuu isku rogi rabaa season dahab ayuu isku rogi rabaa. Southampton kadib markay dileen oo ay final ka gaareen, Man City waxay noqotay taariikhda kooxdii ugu horeysay ee afar jeer oo xiriira gaartay no finaalka tartanka FA Cup. Man City keliya ayaa taa samaysay, cid kale oo saa samaysay never ever hore ma u jirin. 2023-dii, 2024-tii, 2025-tii, 2026-dii. City waxay caddeynaysaa markaan in tartankan aad u xiiseeyaan, inay aad ugu fikiraan in nasiibkooda markaa runtii uu ku jiro tartankan, inay markaa runtii ay markasta gaaraan final. Afar jeer inaad final gaarto wax sahlan ma ahan. Weliba FA Cup-ka waa artay markaa ka sheekeynaya kooxa dhib badanaa ku jiro FA Cup-kii, League Cup-ka. FA Cup-ka dheer, League Cup waxaa kadib semifinal la jooga. FA Cup-ka laakiin process dheer uu raba, balaado aad u dheer, waa la dheelaale, waa la dheelaale, waa la dheelaale. Okay, taa miyay haysaa? Kaba soo tag midda. Hadda kooxda Manchester City Carabao Cup ayay qaadeen marka la joogo March. Haddeertaan hal kulan bisa ugu dhiman inay ku guuleystaan FA Cup-ka. Dhankan iyo markay noqoto Premier League-na, shan kulan bisa ugu dhiman inay xaqiijiyaan inay ku guuleystaan Premier League. Taasoo la micno ah Pep Guardiola iyo ciyaartoy kale oo City laga yaabo inay ka tagaan, sida Stones oo kale, Bernardo Silva oo kale, inay koob ku bixi karaan, koob waaweyn ah. Hal mar ayay masiibo dhici doontaa. War xitaa aniga waxaan isleeyahay hadday City FA Cup qaadaan oo League Cup-ka qaadaan, wallahi xitaa City uma ciil qabaan isleeyahay hadday Premier League waayaan, sababtoo ah Premier League marka horeba Arsenal loogu talagalo. Yacni hadda City waxaan gadaal laga taa maahane, baalkan marka hore Arsenal baalkaas kala lahayd. Yaab iyo shooga way noqon doontaa markii ay baalkan Arsenal ay waayaan oo Man City ay qaado. City marka basta mar walba baalkan dhib kuma hayaan. Afar jeer xiriir hor u qaadeen, hal mar laga soo gashtay. Haddii markaan waa City waxaan big deal agtooda kama ahan, khalaas waay. Hadday qaadaanna Arsenal masiibo ku tahay oo wax aad u weyn waay. Hadda marka caawa kaa City waa guulaysteen. Intaa kadib ma ahane, maxaa waay markaan caawa ciyaarta Man City ka dhacay? Azaaz miday leeyihiin 79 daqiiqo ciyaarta ilo tahay, mucaaradka dhan fadhiyaan, ay leeyihiin yes sir, no waay. Goolha ku dhalay, kubad isku soo dhufta, dhadhag bokiska meel waxyar u jirto ha loogu taago, ha qabta madaxa kubadda ka niikiyo madaxa lesaas kubadda saasaa dhaho, saan ha u leexsado, halkiisaa ka shoodo wish taraafud. Waxaa laatan adiga hooyadaaba isku daaldaa qaban kartiin. Alla City waagaa ku baryay see camal ahay, anaga ma rabnaa hadday tahay moog tahay markasta. Hadda wax fiiriya, Jeremy Doku jiri wuxuu yidhi waa inaan FA Cup ka qaadnaa, uu yidhi, siniidaan u helin dhankaan markaa runtii Premier League. Okay, haddii caawa ay Harline City xitaa Premier League waxaa laga yaabaa in dhacdadan ay saameyso oo ay raad ku yeelato oo ay nii jabaan tan, laakiin motivation ay u tahay. Okay, goolkaas markii laga daqiiqada 79aad City waa naxeen, horse wax u jiraan horena City shood badan wax ku waayeen, lafaha ilmaha dhigteen. Marka qof kasta wuxuu aaminay City in la dilayay. Jeremy Doku oo ahaa mid kamid ah xidigaha ugu dadaalka badnaa caawa, gool ha u keena kooxda 82 daqiiqa markaa mariso. Markay gool ka dhaliyeen wax yar kadib waaye, ilmaha waa naxeen. Mucaaradka waxay leeyihiin, "No, no, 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 haddii ko extra time buuqa ilmaha waa laga soo dhamaana, khalaas waay, bay bedelo kale ha sameeyo." Ninka ay leeyihiin Nico Gonzalez, Rodri wuu egyahay, Spain waaye, Rodri wuu soo shabaha, isku position camal waaye. Wuxuu yidhi Rodri xifradiisa anigu jirto, yiri saaxib, dhiigga Cityna anigu waa ah. 87 daqiiqa markay maraysay, kubad uusan cidna weydiin, ma shuudaa iyo see wax u jiraan iyo meesha ma la joogaa iyo ma dhowdahay iyo haddaa khalda waxa ma dhihin. Waa qabta, waa fiiriye, waa bambigele, bum, Nico Gonzalez shab, ha qayliyo, hadda beeldega hala ordo, hala buuqo, beeb ha ordo, ilmihii hana ii jabaan. Weli ilmaha naftirkooda in saa uu ninka ugu dabaaldego waxay isku keeneen waay. Markay goolka dhaliyeen see iska dhigaayeen, inta gees iskula baxeen, saan iyo buuq iyo dabaaldeg iyo haa ay galeen. Waa maasintihiin Allah ilaa marka dambe orod gurigiin adan lahay. 2 gool iyo gool ayay ku badisay kooxda Manchester City. Hambal ayaa leeyahay ninkii ah marka Doku iyo sidoo kale Gonzales ayaa kooxda ka caabiyey inay meel fiican gaaraan, halka xitaa General Stones saxta qayb ka ah gool. Mar waxaa jirtay Jeremy Doku kubad uu soo helay, goolhayahooda ilmaha waa soo baxay, gool ay raadinayeen. Doku waa kubad soo helay, ha soo ordo, goolhayaa maqan yahay, hal daafac, laba daafac bis haduu ordays, ha soo ordo, ha u qabto dishoota, ha la tago goosha kale, ha la tago. Doku kubadda hadduu hore ka fuday lahaa, Haaland dhalin lahay. Waa daahiyey, wuxuu soo siiyey yarka ay leeyihiin Saafiya miya, qof waa soo siinaa kii antashooda kubadda la soo celinaa. City kubadda iyada waa la isku gal rabto, cabaara kubadda isku soo dhacday, ilmihii counter attack soo qaadeen, banaanka la soo dhigay. City haddii la dhala waa niijabi lahaayeen. General Stones aa bixiyey markaa runtii kubaddaas. Calaa ayati xaal, City laba gool iyo waxay ku badiyeen markaa runtii gool. Hadda niyad fiican ay haystaan, Premier League-na waa joogaan. Arsenal hadda hogaankay hayaan, isku sawir la leeyahay bis isig inta anay ka imaana bis isugi meesha ay taagan yihiin kooxda markaa runtii Manchester City. Hambali aan leeyahay kooxda Manchester City kadib guushan ay markaa runtii caawa gaareen. Wax qurux badan leh waaye. Liverpool wax ma haystaan, Manchester wax ma haystaan, Chelsea like that. Adiga already xitaa Arsenal ka fiican, Liga waa haystaan, FA Cup waa joogtaa, right? Haye, intaa keliyana ma ahane, maxaa la sheegay, Premier League-na rajo weyn ayaa markaa runtii kaga jirto. Taageerasha kooxda Manchester City meel kastaa ka joogtaan dunida daafaheeda, war waxaa idin leeyahay saaxiibayaal, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Bee markaa runtii u fadhisaa asaga xirtiisa waxaa leeyahay hambalyo. Sidoo kalena saaxiibayaalow, kooxda ahayd markaa runtii The Gunners Arsenal aa markaa runtii u imaado. Arsenal waa mayal adag tahay, Arsenal waa go'aan adag tahay. Hal goola Eze u keenay dhankan koornada ka imaaday, waa lasoo baasay, waa loo soo taagay, halkaasuu ka bambeeyey. Goolkana wuxuu noqday ee dhanka ay ka dhaliyeen waa goolkoodii 17aad oo dhanka ay koornada ka yimaadeen dhaliyeen waay. Iga sax hadalka, xogta iga sax taaga below. Waa kaasa, 17 gool dhanka ay koornaska ka yimaadeen ayay dhaliyeen. Waana rikoor cusub, waa taariikhda cid hore u samaysan jirtay ilaa Arsenal mooye. Arsenal maa koorna u gaar, Arsenal koornada penalty u tahay. Halkaa gool qora marka laga helo kooxda Newcastle, waxaa la dhahay geedka aad gaartiin mira ka goosta. Sacdaan buuq ma geli karno haddaaba yaabanahay oo raggan oo orna geliyeen horyaalka inaan weyne ma rabno. Wax hartiin sheega waay. Wallaahi Eze 9 daqiiqta ka dhaliyey gool kale waa keeni wayn kooxda Newcastle. Meeqa shooda tuureen Newcastle? Newcastle 11 shooda tuureen, saddex kamid on target waa diideen. Arsenal 10 tuurtay, afar on target ahayd. So marka hadda isku fiirisid, dhan walba waa loogu fiican yahay kooxdan ay leeyihiin Arsenal. Waxay ku caddaynaysaa Arsenal ay ku jireen position ay imaanaysaa. Arsenal positionka loogu badan 54% Newcastle haysto kubadda, saddex on target ay haystaan Newcastle, halkan bisa loogu badan dhigi karaa. Kuwana afar on target haystaan. Baasaska waxaa badan kooxda Newcastle 479, iyaga waxay wataan 385. Shuruudka guud 11 wataan, Arsenal 10 ay wataan. Marka Arsenal hal meel oo on targetka mooye inta kale waa loogu fiican yahay. Tan waxay ku caddaynaysaa marka Arsenal rag soo tashteen ay ahayn, waa xoroodeen. Iga bixi, iga bixi, iga bixi ilaa ay marka runta Gunners Arsenal ay saa guuleysteen. Hadda marka runta waayahay, yaa hogaanka haya hadda? Waxaa hogaankaysa kooxda The Gunners Arsenal. Meeqay ku hayaan? Saddex dhibcood ay ku hayaan. Man City weli ma dheesh, weli ma dheelin Man City. Man City next game yay dheelisa, waa fiirinayna ii kaadi. Okay, waa kana Man City 70 dhibcood, Newcastle Arsenal 73 dhibcood. City hadday badiyaan Arsenal hee soo laabo.
Ilaa Arsenal caawa gool badan malin, sheekada sidii le waaye. Haddii wixii ka dambeeyay waxaa lagu xifaaltami doonaa yaa goolal badan labadiina. Waa la iskala soo tagay. Marka Arsenal waxay dhahday haddaaba ka shakasana tiri yaa gool badan, waxaasaa la isku haystaa dirta. Haddaan dhibic lumiyo ee horyaalkan seega waan run waaye, waa la isgaadooyaa, aagaa lagu kala jiraa, nin kasta liifaa saaran dhaqaaq bis haddaad isna nuuxis washu waay. Marka cidda ku fees un adigaas ku noqonay qofkaas taagan tahay taana bis ma lisaga haraaye. Sida loo kala baxo inaad gool badan heshaa labadiinaba. Aar sanadka Premier League naar naar waay. Hadda Arsenal wax iska leeyin, maxaa afaaraa idin geliye? Maxaad dhibca u lumiseen? Maxaa isku adkeyn weyseen? Laakiin shalaata ma fiicna. Haddaba gacantaada talada weligaa ku jirta, adigu una iska furin oo iska gacantaada maxaa lahaa ka bixin guulahaaga iyo koobkan. Adigu un markaa runtii ha isdhiibin ama adigu un koobkan gacantaada ku qaad. Labadaba go-aankeeda iskale. Haddaad dalaashood gool badan dhalisood, guuldare iska ilaalisood, bareej iska ilaalisood, koobka waa qaadaysaa. Laga yaaba inay City idin kufaan. Haddii City already dhaqsi ay kufaan saarteen waaye. Haddii City inaa shirto oo ayna aan laga badin, adina aan lagaa badin, hadda gool aad kala baxaysaane. Haddaad gool kala bixi weysaan, arrinta markaa maamulka u taallaa, maamulka ninka koobkan iska leh ee shakada u taallaa. Waa arki doona waxaa dhici doona duuli yaraado. Arsenal gool ay ku baday. Weliba xataa Arteta markaa fiirisid, aan fiirino Arteta laba sheeko ka fikiraya shaxdiisa aad dhegeyso. Jambano ka fikiraya, Premier League ka fikiraya, Cityna FA Cup ka fikiraysay, Premier League ka fikiraysa. Okay, David Raya goosh kusoo bilowday, Saliba iyo Gabriel, Seba iyo sidoo kale White, Zubimendi, Odegaard, Rice, Kai Havertz, Eze iyo sidoo kale Madueke. Ciyaartoy qaar oo hadda ay ku jiraan Gyökeres oo kale, Saka oo kale oo dhaawac kasoo laabtay, waxba aad isku dabaray. Okay, City iyagana shaxdooda aan fiiriyo qaabkee City iyagana kusoo galeen. Meeshaan waa la isku gabanaa caawa war miisa idinka kaadiniyo. Meeshaan iska fadhiisin dad muslimiin atiin. Trafford, Nathan Ake, Stones. Fiiri Stones iyo Ake kulaha. Meeshaan waxaa laga rabay Magio iyo Magio iyo waxaa laga rabay kan kale muxuu ahaa iyo Cabdiqaadir Qusna fadhili jiray booskan. Labada waa la siiyey. Haye, Rayan Aït-Nouri lagu soo bilaabay. Haye, Nunes caadi waaye, Kovacic lagu soo bilaabay. Fiiri, haye, iyo Gonzales, Tijani badan badan ku imaadaa. Foden shacab waaye, Cherki asaga meeshaas gaagaya ku yahay. Inta ugu badan marka waxaad dareemaysaa inay shacab yihiin. Meesha hadda waxaa line up ka ah Rayan Aït-Nouri oo marmar lagu soo bilaabo iyo Nunes kaasoo mar lagu soo bilaabo iyo Cherki lewa. Inta kale kee waay: Kovacic kee waay, Tijani kee waay, Foden kee waay, Marmoush kee waay, Gonzales kee waay, Stones kee waay, Ake, Aït-Nouri, ma Aït-Nouri ku daran iyo Trafford, dhammaan kee waay. Marka Pep hadduu caawa shaxdan wax ku helay uu final ku gaaray, war waxaan leeyahay markaa hambalyaan leeyahay kooxda Man City. Arsenal iyagana hambalyaan leeyahay, waa hogaamiyaasha horyaalka waaye. Kuley aniga waa idin degay, kuley adinka idinka soo fushaan. Haddaad guuleystaan waa kaasaa, haddii aad guuldareystaan waa kaasaa. Waxaad beerataan ayaa markaa runtii leedihiin. Kooxdii ahayd markaa runtii Tottenham iyo sidoo kale West Ham waxaa lasoo bandhigay dhowrka kulne cid kasta markaa runtii u dhiman. West Ham waxaa u dhiman, waxay la ciyaaraan Shinida, Arsenal, Newcastle iyo Leeds. Raggaana waxay la ciyaaraan Tottenham iyagana Chelsea iyo Leeds iyo Aston Villa, Everton. Labadan yaa baxar ku jiro, yaa sahari karaya, yaa se murugay u taalla? Aan hadda fiirino. Raggan waxay la ciyaarayaan kulanka ugu soo horeeya Tottenham, Aston Villa la ciyaarayaan. Raggan waxay la ciyaarayaan Shinida, Brentford la ciyaarayaan. Okay, yaa labadooda baxar ku jiro, yaa adag? Brentford iyo Aston Villa labada waa adag yihiin. Haddaad labadooda wax ka cuntaan, siiba bareja haddaad labadooda ka heshaan, inaad alxamdulillah aad aabstaan waaye. Aston Villa Unai wato, raggaana Shinida waaye. Xitaa hadday ka tageen Yoane Wissa iyo Mbeumo, waa waray leerka iga tagay ka hor labaad. Xitaa hadday ka tageen Yoane Wissa iyo Mbeumo iyo macalinkoodii Thomas Frank hadday ka tageen, raggan weli balaayo waaye. Inaad raggan kasoo badisaan West Ham riyo un waaye. Okay, West Ham waxay la dhelay Brighton, Brentford. Raggan ay la ciyaarayaan Aston Villa, laba halisa waaye. Leeds ay la ciyaarayaan kooxda Tottenham. Leeds nooca waa way dhib badanta naftirkeeda, laakiin waa la iska celin karaa, caadi waaye, shacab waa Leeds. West Ham yaa la ciyaarayaan Arsenal. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah sal slam. Waraa meeshan waa la isku jabi doonaaye. West Ham oo Serie B carar ah oo aan war yeelaynin oo Newcastle Tottenham ay soo qaban rabto ayaa la leelaysa Arsenal. Arsenalna qalbiga ka murugoona, waxay leeyihiin ragga Serie B cararte West Ham Tottenham ay soo daba ordayaan, maan la ciyaarin ay leeyihiin. Haddii labadaba geeriya u taallo, in laga badiyo West Ham geeriya u tahay oo horyaalka ka tagaan Serie B aadayan. West Ham oo koox weyn oo la yaqaano, West Ham Serie B u laabanayan. Haddii Arsenal laga badina horyaalkay waayinayan. Aar kulankaas kulan waaye.
Mar kulankaas kulan gaaleed waayo idin dhaafin. Midna waxay ka cabsanaysaa booska Serie B-da, midna waxay ka cabsanaysaa horyaalka weeyaan. Yacni do or die, ama dhimo ama sameyn waay. Okay, hadday waxaa raaxaysta kooxda Tottenham, waxay la ciyaaraysa Leeds, raggaan Arsenal la ciyaarayeen. Hadda waxaa raaxaysanaysa markaan runtii kooxda West Ham raaxaysanaysa. West Ham yaa la ciyaaray Newcastle, still baxri ku jirta, laakiin marka loo fiiriyo kooxda Tottenham, Tottenham aa dhib badan. Tottenham markay la mataqaana Chelsea la ciyaareen Tottenham, Chelsea oo iska xanaaqsan oo dhibkeeda iska badan yaho, macalin kale keensatay ayay leelayeen, baxar kale waay. Markay la dheelaan West Ham, Newcastle ay soo daalaan, waxay ku nasanaan Leeds United, iyaga xitaa mashar yaro. Markay taa dhacdo oo kuwaan ay Chelsea kasoo badiyaan, ma kasoo baxaan, waxay la ciyaarayaan Everton. War nin labadaba saaxiib ma sahlino, xaaladdaa ku adag. Bal arki doona waxa dhici doona hadduu Ilaah yiraahdo. Intaa sidoo kalena sabeelow, kooxda Bayern Munich ciyaal suuqiin ka weyn ma jirto. Sawirkan halkaa kaaga muuqdo ayay soo dhigeen bartooda Facebook. Fiiri bilowga sawirka, qofka saana u fadhiyaa, game u dheelaya, saddex goola Bayern laga dhali, saana soo dhig, afar ay ku bedeleen. Alaabtan eFootball yaqaan. Aniga eFootballka markaa ciyaaraya isay u dheelaa mataqaan? Aniga intee ku dheela makasay? Aniga markaan dheela eFootballka waxaan ku ciyaaraa jiifaan ku dheela. Aniga saxaab fadhi haddaa ku ciyaara liiga, hadda kursi ma fadhiyo, wallahi qaaba u dheela ma aqaan basaan haddaa dhaho kalsooni ma qabo, ma jiiftay, wax iga xoog badan ma laha. Midda kale, yar waxaa jira saaxiibkii Abuukar lahaa jira, intaan ka salaama Abuukar. Abuukar, mar dambe inaa kuu baxo mar rabo saaxiib, waa i dhibtaniyow. War fiiriya shaqadiisa, waxaan eFootball isku bixinaa hadda asaga aan ka badi aniga shatis niyo, waxaan qad maaha niyo, qad la'aana eheysaniyo igamaada badiseen, qadkaana iga xun oo kuleeyahay. Hadduu kaa badiyay qadkiisa okay waay, adi ma ka badisay? Shatis wuu kusoo waca, idhaaf niyo walaalow, hee maxaa kaa sameeyey? Qada igu aad qad ma haysti. Adduunka Ilaahay ma marsiya wallahi. Ugu koro mar dambe inaa kuu bax miga saaxiib, idhaaf saaxiib. Ninka ragga ah, war aniga fiiriyaa, waa lisoo wacaa, nambarkayga page kuu saaran yahay, waa la iska kay dhibaa. Dadka qaar markaa si u taabto way dareemaynaa mashquul ah, wax aan dhiilaa way ogyihiin. Dadka qaar kugu soo celinayaan WhatsAppkii kaa soo wacaya. Aniga iyadoo lisoo waca, marka lasoo waca ogtiin eFootball kugu gogo'a, iga gogo'a. Dad qaar waxay sameynayaan saa markii kale loo soo waco way jarayaan callka, callkii qabanaan, yani gamekay jarayaan, waa lisoo wici ku leeyihin. Aniga xitaa 10 igu leedahay, haddii lisoo waco ilaa uu baalka asaga jara maalin ma jira. Aniga adduunyada Ilaahayna weligii alle inta aan nool anima kuu baxay forever, inta aan noola waay. Haddaa saaxiibkay tahay, haddaa isbaran doono, haddaa game isla dheeli doono, ciyaar aniga isku bixeen, haddaa kansashid, weliga alle ma kuu baxay. Aniga ciyaar waqti iga gashay oo aan baashaalahay oo aan goolo leeyahay ama ciyaar caadi ah ku hahay, haddaad ka baxdo intaad nooshahay, game dambe mil dheelis. Aniga raganimo, war 15 gool haddii lagu leeyahay waa dheela. Aniga saaxiib, ninkan saaxiibkii waaye, waqtiguu bixiyey, juhdi igu bixiyey, goolasha rafaada uu ku dhaliyey, waa u coodan. Aniga ha dhamaatay ciyaarta, ma lacagaa liga cuni aniga intaa waay. Midda kale, hal su-aal idin weydiina: ciyaar eFootball coinska ugu badnaa ee aad aruurisad ku khasaartay, ama lacag ku shubo ama ku khasaar ama coins aa aruurista ahaado, coinska ugu badan oo ilaa hadda ay loowi laadahay ee eFootball uu kaa cunay, sheeg imise ahayd? Aniga wuxuu ahaa 1200 oo muddo aan aruurina ahayd. Waxaana ku helay packii ugu dambeysay A2 Xavi ay ku jireen, Xavigaasaa ka helay bis. Dadka qaar waxay Taga Bella Xavi 106 haddaa heshaba guulaa gaartuu dhani ayay dheheen dadka iska aamus. Asxaabtii qaaliga, markaad dhammaysantihiin, waxaa markaan jalasana muuqaalkeyga halkan kusoo koobo. Hadduu Ilaahay yiraahdo, haddii markaan muuqaalku like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka share dhaho, helooyin barteen YouTube markaana subscribe dhahdaan. Waa mahadsantihiin. Waa saaxiibkan Taaga Beella,